Runtii howlahan iyaga ah ee ina hor yaalla oo cudurkan safmarka ah ee ummaddii adduunka baabi'iyey, Soomaali oo tabar daran oo masaakiin ahna soo galay, in badanna gumaaday. Haddaynu diyaar u nahay inuu ina gumaadana, hadde waa isu dhigaynaayo, waxa weeye taxadarkaynu yaraynaynaa. Haddii aynu doonayno inaynu ka hortagno gumaadkiisana iyo safmarkaa ballaaranna, hadde waxa weeye waxa la isu sheego ayaynu qaadanaynaa oo waxaynu noqonaynaa kuwii fahma oo ku dhaqma. Bilxaqiiqa waxa weeye barnaamijkan isaga ah adduunkoo dhan waa ka qayliyey. Kuwii xoogga lahaa baa qaylinaya, kuwii aqoonta u lahaa baa qaylinaya, kuwii warshadaha lahaa baa qaylinaya. Innagoo masaakiina oo aynan daawo samaysan karin, oo aynan irbad samaysan karin, oo aynan waxba aynan qabsan karin, yaa inaynu isdhiganno. Raalli ahaada, hadal hadalka. Okay, waxa weeye marka waxaa loo baahan yahay haddaynu innagoo tabar daran aynu isu dhiganno, war wayna gumaadaya. Maalinbaa 10 baa la aasaa. Xogta waanu haynaa gobollada Puntland oo dhan, Soomaaliya oo dhan, waxa weeye dhibtu way jirtaa. Waxaan idiin sheegayaa 1964-tii baan marin ahayd ayaa dalka waxaa ku dhacday waxa la dhaho jadeeco. Cudur ka weynaa ma jirin. Yay u badnaayeenoo ku dhammaaday carruurta yaryarka ah, wixii 2 sano ilaa 5 sano jira ayaa ku dhammaaday. Boosaasaan joogay, haddaan idiin tilmaamo waa garan kadhaan. Qabuuraha wadaad la odhan jiray Sheikh Dad, Allah u naxariistee, uu mariyey siliga iyo derbi maaqan, derbi aan u maray inuu yahay. Qabuurta halkaa ku taalla waxa weeye waxay u badnaayeen carruur ayay u badnaayeen. Tii inoogu xigtay waxay ahayd furuq oo sidaasoo isaguna safmar ah. Kii kaloo inoogu xigay waxay ahayd duumo. Duumadu waa kaneecada oo iyaduna sidaasoo kale safmar u ahayd. Laakiin waxba waxbay dhaameenoo daawona maynaan haysan. Irbadda dadka lagu duro, waxaan ku idhi hal meel baa bahasha tanshooladda dhahaan baa shidnaan jidhay. Ismaan baa garan kara iyo ragga meeshan joogaba. Irbadaha lagu gura goorta anaga laygu dhufto, irbaddii xunta afka dhubneed meel baa lagu ridaa, kan silinga'ana waa dhalo, waxaa lagu karkariyaa biyaha kulul. Maanta waxaynu gaarray heer aynu intaynu rabno aynu heli karro, heer aynu irbaddii nin qof lagu diray aan mid aan qof kale lagu duri karin baynu gaarray. Tadawurkaas ayaa iyo horumarkaaba adduunku uu sameeyey. Marka Soomaaliya waxaan anigu dhihi lahaa, ka Puntland ahaan markaynu ka hadalno, wasaaraddu waa dadaalaysaa, aad iyo aad bay u dadaalaysaa, iyo wasaaradaha kaleba sida wasaaradda caafimaadka. Marka waxaa laynaga rabaa inaynu dadaal samayno. Maalin dhowna waxaan tegay suuqa Enji, run baan idiin sheegayaa, meel baa wax ka gadanayay, saana alaabtana igu xirray, maaskaraana saana igu xirraa. Islaam baan waxaan ku yidhi, hooyo, intaasoo ummadda soo wax ka gadaysa, haa, hadda hooyo maad afmar xirta aan ku siiyo anigu xabad setin. Maandhow isagaaba cudur ku jiraa bay tiri. Markaan runta isu sheegnay, micnaha dadkeena meesha ay marayaan markaynu isaga warranno, ka aad sidatid aad leedahay baa gaaladu cudur ku soo buufisayo, waxa ay dadka dilayaa waa isaga. Haye, maxaa kale hooyo? Waxay tidhi, annagu islaam baanu nahay, islaamkana Ilaahay uguma talagelin inuu nagu rido, waxaa loogu talagalay tir nimankaa gaalada oo qaqaban baa loogu talagalay. Marka dadkeenni sidaas ayay u fekerayaan oo dareenkooda uu yahay. Marka maxaa loo baahan yahay? Inta marka ahlu caqliga ah oo wax garan kara oo wax fahmi kara oo wax gudbin kara, waxaan u malaynaya waa intiina tan iyo in kaloo inaga maqan. Marka maxaa loo baahan yahay? Hawshii waa soo kullaatay. Wasiir hebel buu dilay maqalle, heblaaye hebel buu dilo khatar ahayd maqalle, qof qiimo badan buu dilay maqalle. Laakiin maxaa meesha yaalla? Cudurku baa la yidhi meesha inta qashinku kuu jira baa cudurkuna kuu jira baa la yidhi. Sow ma fiicna marka inaynu ka hortag aynu samayno? Waxaan kharash baa lagu bixinaya, dhaqaalaa ku baxaya arrimaha noocaasa. Hal wasaaradda caafimaadka ayaan leeyahay, halkan ayaan uga diraya. Halna waxaan leeyahay hay'adaha sida hadda Cismaan nagala joogo oo kuwa shaqada leh. Wasaaradda caafimaadka waxaan leeyahay, dadaalkiinna Wacyigelinta keliya yaanay ku ekaane, waa in imkaanayaadkii kale ee loo baahnaa iyo meesha.
Kana soo qayb gashaan sidii aad halkan wax oga baran laheedeen, aada ugu gudbin laheedeen deegaanadiinnii aad ka timaadeen. Waxaa xusid mudan in maanta ay degmooyinka dowladda Puntland qeybo ka mid ah ay safka hore ay ugu jiraan sidii loola tacaali lahaa cudurka caabuqa ee COVID-19. Waxaa xusid mudan oo kale inay safka hore ay kaga jiraan dowladaha hoose inay qeyb mug leh ay ka qaataan la tacaalidda cudurka COVID-19. Waxaan aad iyo aada u soo dhoweynayaa sida xoogga badan oo ay diyaarka ugu yihiin inay qeyb ka noqdaan shaqooyinka ku aadan primary health care-ka looguna talagalay degmooyinka, iyadoo ku xusan sharciga dowladaha hoose iyo Dastuurka Puntland, kaasoo caddeynahayo in ay diyaar u yihiin dowladaha hoose inay qeyb ka noqdaan markii laga hadlo caafimaadka primary-ga ah iyo waxbarashada iyo waxyaalaha aas-aasiga ah, kaasoo ku xusan dastuurka dowladda Puntland iyo sharciga law number 7. Maanta waxaa aada u bogaadinayaa inay safka hore kaga jiraan dowladaha hoose siday uga qayb qaadan lahaayeen ama qayb uga noqon lahaayeen ka hortagga cudurka aafeeyey dunida, kaasoo maanta lala tacaalahayo dhammaan dunida daafaheeda. Sidaan ognahayna, dadkuna ay u baahan yihiin in laga wacyigeliyo, la tuso, la baro habka iyo hanaanka looga hortegi lahaa ama wax looga qaban lahaa cudurkaas aafeeyey dunida. Sidaa darteed waxaan aada iyo aad u soo dhoweynahayaa shaqooyinka ballaaran oo halkan hadda ay ka bilaabanayso Wasaaradda Arrimaha Gudaha ay gacan ka geysatay, barnaamijkan JPLG na uu qeyb ka yahay, kana bilaabmay degmooyinka dowladda Puntland. Maanta inaan halkan ku daahfurayno tobabar la rabo inay u gudbiyaan deegaanada si ay u maraan habraacyadii iyo manuals-kii loogu talagalay ama guidelines-kii ama habraacyadii loogu talagalay cudurkaas sidii loola tacaali lahaa. Marka warkayga waxaan kusoo koobayaa.